Warkaan aan sheegayda dhanba waa mala awaalba, ma u sheegin ba aniga.
Caddayntaasaa lagaaga qoray, suulkaagana saaran. Been miya?
Aniga kolley waa been, guddoomiye. Aniga markii xerada CID la ii keenay, maxaan gubaa?
Okay.
Xaaskayga qaylinaysa daa maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri, waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin, mudane.
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Gabadha inay dhimatay, markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeeda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayay, kolley waa dareemay.
Guri ay ku nooshahay lix caruur ah oo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadood iyo qof kale sidaad sheegtay uu joogay, inaad gubtid oo aad intaad shidaal soo qaadid, baasiin baan nagu ogaanay, laakiin noocu doono ha noqdo, aad shidaal intaad ku gubtid isla markaana ay badbaadaan dadka ku jiraa, caqliyadaasi ma ogeyd khatarta ka dhalanaysa?
Ma fahmin, iigu celi su-aashaada.
Qolkan inaad gubtid shan caruur oo 10 jir, lix caruur oo 10 jir ugu weyn yahay iyo islaan aad qabtid oo xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, inaad intaa ugu gasho, inaad dab ku bilbishid iyo gaas iyo shidaal, isla markaana ay ka badbaadaan, arrintaasi caqliyadaadu ma ogeyd?
Aniga
Aamus ah, aamus, aamus adiga. War raalli ahow.
Waaba haa iyo maya eh.
Abukaat, raalli ahow adiga.
Adiga ma ogeyd inay ku badbaadi karin?
Mudanan, kaga jawaab su-aashaada. Aniga qol ilmaha ku jiraan ma gubin, qol xaaskayga ku jirtana ma gubin. Nin maantay la dhahay hadalkaas lagu dhahana waan xanaaqsanay, waqtigaas waqti maskaxdii joogta ma ahayn. Qolka aan gubayana cidnana kuma jirin. Maxay ahayd intii yar alaabtaan gubay, qolkeeda iyo qolka ilmaha ku jiraan iyo qolka gubayana jika u dhexeeya.
Su-aashaydu waxay tahay, Sayid Cali, qol ay ku jiraan 10 caruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah oo adiga raacayadaada ku jirta, inaad intaad dab soo qaadato ku bilbisho, dab surtid, natiijada ka dhalanaysa inay khatar tahay ma ogeyd? Haa iyo maya.
Hadda waxay leedahay qol ay ku jiraan, kuma jirin qolka, waayo qolka xaaskayga iyo carruurta kuma wada jirin.
Si kale ugu dhig, xeer laali, raalli noqo. Su-aasha si kale ugu dhig. Laba jeeraa ku celisa, ma fahmino ku dhaha.
Khatarta ka dhalan karta inaad gubtid gurigaas, ama qolalka ha ku jireen ama deerka ha joogeen, aad intaad shidaal ku bilbishid lix caruur ah oo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadooda xaamila oo ricaayadaada ku jirta, macnaha ricaaya waxaan ka wadaa adiga aad mas-uul ka tahay, ay ku jiraan, inaad shidaal intaa usoo gooto, suuqa aado, aad ku shubtid, ku bilbishid,
Intee ku bilbilaa?
Ka soo qaad inaad guriga ku bilbishay, khatarta ka dhalan karta adigu ma ogeyd caqliyan?
Kolley.
Haa iyo maya.
Ma ogeen.
Ma ogeyn?
Ha.
Okay. Shidaalku inuu yahay, markii shidaal iyo dab laysku daaro, inay yihiin waxyaabaha wax dila oo khatarta ah, ma ogeyn?
Waan ogaa, laakiin markaas niyaddeeda ma joogin.
Okay. Luul, Allah u naxariisto, ma jirtaa saldhigga aeroboorka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay kugu dacweysay?
Ma jirto.
Qolka yar, sida ay noo sheegeen ehelka iyo caruurtu, qolka yar ee gubtay waxaa deganayd Farxiyo, arrintaas sax miya?
Maya.
Qolka ayaa seexan jiray?
Qolkan xaaskayga, martida, shaqaalaha elaboorka, sidoo kale asxaabteyda u imaato unbaa seexaa jirta.
Xaaskaagu xaggee bay seexan jirtay?
Xaaskayga intee kaloo seexaleed? Aniga la seexaleeday.
Okay, hadda waxaad tidhi xaaskayga iyo dadka martida ii yimaadaa seexan jiray.
Xaaskayga way ku nisa jirtay, laakiin qolkan dadka martida ama asxaabteyda oo kale markay imaadaan jiifa jireen. Qolna
Qolka jiifka iyo fadhiga iyo suuliga isku go'an, markaad shaqada aadayso furihiisa adigu ma qaadan jirtay?
Ma qaadan jirin.
Waxaana loo sheegay inaad furaha qaadan jirtay, isla markaana adigu markaad timaad keligaa geli jirtay, ayaduna ay seexan jirtay qolka ay ku gubatay, aad ku gubtay.
Taas macquul ma noqonaydo, waayo nin inaga is qaba nin soo furaha u qaadanaa. Aniga mideeda kale shaqo kale unbaa ka shaqey jiray, gaarigaan ku shaqey jiray.
Okay, Sharaxaad uma baahni.
Haye.
Su-aasheeda kale waxay tahay, Cabdicasiis Abukar Cabdicasiis ma taqaan?
Abukar Cabdicasiis, haa.
Habeenkii fal ku dhacay maku soo wacay?
Ma xasuusta, laakiin in anigu waxaan ogaa.
Adigaa wacay miya?
Haa.
Maxaa u sheegtay?
Habeenkaas waxaan u sheegay Inay arrinta saas u dhacday gurigaana arrinta sida u dhacdaan u sheegay. Waxaan dhahay xaaskayga waan jeclahay Abuukarow, adigu waa og tahay, gabadha ehelkeedana way og yihiin weligay inaanu xumayn, macalaa ehelkeeda un baan jeclahay. Marka saasay wax u dhaceen, sidaas ha la ogaadaan idhi.
Okay, Luul Allah u naxariistay, uur bay lahayd soo maha?
Haa.
Caafimaadkeedu sidee ahaa maalmihii ugu dambeeyey?
Caafimaadkeeda taam uu ahay, alxamdulilah. Shaqada subaxii 12-kii aan isla aadi jirnay, waana kasoo wada ruux jiran.
Okay, waxaa jirtay gabar aad maqlaysa halkan ka markhaanti kacday maxkamadda horteeda, isla markaana lagu magacaabo Sihaam, haddana inay joogto aan u malaynayo. Waxay sheegtay habeenkaa jimcada ah oo dilku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee jimcada ahayd, maalinka jimcada sabta soo gelayso, in uu muran ka dhacay guriga. Murankaas maxaa sababay?
Ayada see ku ogaatay inuu muran ka dhaca guriga?
Ayadaaba kula joogtayba.
Mana la joogin ayada guriga, mauna la joogin, waayo ilmahana waa la weydii karaa, aniga xaaskayga ayada unbaa ahayn.
Habeenkaas muran miyaa dhacay?
Habeenkaas markaan imaaday unbuu muranka dhacay oo isqabsanay, cabitaanka u keenay ay daadisay, barbariyey.
Ah. Fiiri, habeenka ma sheegayo fal ku dhacay.
Hee.
Waxaan sheegayaa habeenka fal ku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee ka dambeeyey ee lasoo dhaafay.
Habeenkaas habeenka ka horreeyay baa sheegaysaa?
Jimcadaas jimcadii ka horreysay.
Jimcadaas jimcadii ka horreeyday, haa.
Falka dhacay muxuu ka bilowday?
Jimcadaas jimca ka horreeyday falba ma dhicine.
Adiga hadda waa dhegaysanaysay, gabar Sihaam la yidhahdaa guriga timi, dagaalaa ka dhacay, adiga iyo Lulaa diriray, waxaa ku dirirteen gabadha in la saaro, gacan qaad baa samaysay. Arrintaas maxaa ka jira?
Ma diririn aniga xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin. Gabadhan horta gabar fidna wadaa waa, ehelkeedana waa yaqaanaan. Gabadhan ayeydeeda xataa waa og tahay, waxay tiri ninkii hore xaaskaaga, ninkii hore gabadhan Luulay qabi jir ilmaha u dhashay iyo xataa dhexdooda waa isku dagaaleen, gabadhan darteeda la isku dagaalay. Marka aniga waxaan dhahay ayeeyo gabadhan wayna dhibtaan dhahay, naga cel. Ayay waxay tiri marka dib dambe idinkuguma imaanayso.
Okaadi.
Su-aal kale weydiin xeer.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, jinsaarka ama leetarka yaa ka qaadatay?
Haa. Cidna kama qaadan. Guriga jinsigara badan, leetara badan waa buuxaan, qaanadaha xaaskay ugu jiraan, coodadkii ku shidataa.
Cid aa ka qaadatay ma jirto miya?
May, ani balwadna ma lihi, qof wax cid kalena kama qaadan.
Markaad soo baxaysay ma jirtaa inaad biyaha furtay tuubada?
Mm-mm. Miiran ku fura ma lahaynba.
Ma lahayn. Albaabka ma sii xirtay markaad baxaysay?
May, waa furnaa albaabka.
Markhaantiyaashu, shan markhaantiyo halkan la keenay, waxay sheegayaan albaabka guriga in loo dhacay. Been miyay sheegayaan mise adaa run sheegaya?
Markhaatiyaashan been inay sheegayaan waxaan kugu cad caag shan lugatiya lagu leeyahay shidaal kusoo shubtay, see ku caddeen?
Okaadi.
Dukaankiya yaalla oo shidaalka caagan ka gataa jooga.
Hadda shanlaha mari mayno, waxaan maraynaa.
Xeer Ali.
Ah, guddoomiye.
Su-aal haddaa weydiisa, xaq uu leeyahay inuu su-aashaas la weydiiyey inay been tahay inuu ka jawaabo, xaq uu leeyahay.
Su-aalana guddoomiye, su-aalana weydiin buu ka jawaabayaa.
Waxaad sheegtay shanta markhaatiya maxkamadda la horkeeno waxay wada sheegeen kulligood in albaabku xirnay. Inay been sheega ma beenay sheegaya inaad lahay? Su-aasha waa duubantaa. Wuxuu yidhi inay been sheegaan waxaa ku cad waxa aan caaga beenay ka sheegeen. Xaq uu leeyahay inuu iska difaaco.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa markhaantiyaasha qayb ka mid oo halkan la keenay waxay sheegeen gurigu gubanaya inuu xirnaa, ay u daateen laba nin, isla markaana ay ka fureen kana soo saareen. Ma ayagaa been sheegaya mise adaa been sheegaya iyagoo afar ah?
Ayagaa been sheegaya, tira badnaashadooda wax ma tarayso. Laakiin ninkii ogaay ilmahii soo badbaadiyey, xaaskii soo badbaadiyey waa aniga.
Adigaa soo badbaadiyey oo cusbitaalka geeyey miya?
Aniga waa soo badbaadiyey, banaankan keenay ilmihii, ilmahan anaa soo xambaar, korkiiaan kusoo qaaday, banaankan keenay. Cidda iga ogaal badan yaa tahay mudane?
Okay, markii aad baasinka soo gadanaysay ama shidaalka aad soo gadanaysay, dagaal baa ka horreeyey sooma?
May, dagaalka ma horreey, laakiin ishadalqabsin baa ka horreeyey.
Marxuumadda ma hadaaqaysay oo ma qaylinaysay markii dabku qabsaday?
Aniga horaan kugu sheegay, qolka jiifka anuu ku jiraan qayladeeda maqlaan ku dheh, sidii unbaa ugu imaadaba, dabkiina waan ka damiyey.
Okay, Qolkaanaad soo gubtay, markaa qolkaan soo gubtay oo aad soo aaday qolkaan kaleeto, marxuumadda xaggee joogtay markaa?
Qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday, waxaan dhahay qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna alaabtaada ka qaadaan dhahay inta alaabteeda.
Carruurta xaggee joogeen markaa?
Carruurta waa hurdaayeenba, waa 4 saac iyo wax la jiray ahayd.
Okay, marka intay qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay, dabkii bay isku tuurtay, saas miyaa kale ka wadaa?
Aniga ayadoo isku tuuraysaan arka kuma dhihin, laakiin inay iga soo tagtaan kuwa caddeynayaa, hal daqiiqo ka yarna Gudaheeda qayladiida aan ku maqlay ayadoo dab haystana u imaada.
Qolkii aad soo gubtay markaad iska soo saartay iyada, qolka jiifka ah oo sida caddayntaada ku cad muhiimka ku ah inaad gubtid, sida aad sheegtay adigu maadan soo gubin, waa iska soo baxay, soo maaha, markaa qaylada maqashay?
Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daab maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso, soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin, mudane. Haddaanba ogaa lahay inay qolkaas gelaydo, anaaba u ogolaa lahaynba.
Walaalkay, waxaad sheegtay inay naxariis ku haystay, haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto, kan fadhigaana gubto, kan jiifkaana gubto. Maxay tahay? Noo sheeg naxariista ku haystay marxuumadda.
Naxariista iyo taas way kala duwan yihiin, mudane, waayo maanta nin ragaan ahay, xaaskayga wax kastaan u qabtay, gurigaan dejiyey, intii karaankayga waa bilaa. Maanta qof wax kama hagarado, ilmahan waa la koriyaa. Aabaheed waa igula dardaarmay, wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badanta, waan ogahay, laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi. Ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan keensana intaas bishii isiinayo, maxay ahayd alaabtan aan keensatana aan ku aroosaa, ani intaasun baa ka xanaaqay.
Okay, caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal baasi, naafta soo gaday, naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha ma taqaannaa guriga mararka qaarkood ka soo baxa derbiyeysa, xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho. Waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaad cuud shiday, cuudkaasna uu gaaray, sidaasna ay ku gubatay.
Warkaan aan sheegayda dhanba waa mala awaalba, ma sheegin ba aniga.
Caddayntaasaa lagaaga qoray, suulkaagana saaran. Been miya?
Ani kolley waa been, guddoomiye. Aniga markii xerada CID la ii keenay, taliyaha ii imaaday, sidii wax kugu og yihiin baarahana waa joogaa, waa la iga qoray.
Okay. Okay, walaalkay, su-aasheeda ugu dambaysa, mudane guddoomiye, waa soo koobaya, waa dheereeyey. Su-aasheeda ugu dambaysa ama labada su-aalood ugu dambeeya waxa weeye, markii aad falka geysatay oo aad baxsatay oo suuqa xoolaha aaday oo aad fakatay oo aad gobol aaday,
Garaba ah.
Intaasoo dhan miyaadan qaadan dareen ah haddii aadanba adigu gubin inaad intaas soo laabato ilay suuqa xoolaha dadkaaga iyo ehelkaagii baa jooga, ma joogaan ehelka gabadha, ehelka ma joogaane. Intaad suuqa xoolaha tagto maxaad waan waan u geli weyday, u dhehi weyday war khatar anigu ma gubina saanaa dhacday, oo aad qayb uga qaadan weyday gargaarka loo fidinayo?
Aniga xaaskayga inaana gubin waa sheegay, waayo seedigayaa soo wacay. Waxaan u soo wacay waxay tahay nin aan ku kalsoonahay maanta oo aan saaxiibo ahayn, gurigayga iigu imaan jira ahay.
Okay, su-aasha su-aasha ugu dambaysa, ma og tahay islaan uur leh inaanay nin guursan karin ilaa ay dhasho? Ha iyo maya.
Taas niyaddeeda ma soo gelinba, waayo haddii soo geli lahayd dhibkaa ma dhaceen.
Su-aashaasaan ku weydiiye, haa iyo maya kaga jawaab.
Allahu aclam, ma uga jawaabi kari taas.
Ma og tahay in islaan uur 2 bilooda leh ilaa ay ka dhasho aan nin kale guursan karin?
Cilmigaas ma lahayn, ustaad.
Islaanta aad qabtay, Allah naxariistee, Luul.
Waa ka jawaabay, su-aal kale weydiiy.
Guddoomiye, waa ka gudbayaa. Su-aasha ugu dambaysaana weydiinaya, guddoomiye, maxkamadda iyadoo raalli ah. Waxaa ii sheegtaa islaantaada Allah marxuuma Duluul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, aqoon dhanka diinta ah ma lahayd?
Ha, waa lahayd dabcan.
Arda qur'aan ma dhigi jirtay?
Taas nolosheeda hor warka ma hayo aniga, laakiin intaan guursada ayadoo quraan dhigeeda ma arkin. Aniga shaqaysanayda waa soo guursa Ya.
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay? Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay habeenkii?
Yaa waay aniga?
Iyadu.
Haa, u meeri jirta.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Sayid Cali ow, sariir iyo joodari deb loogu talagalay in joodari iyo sariir maaragtay lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto, deb intaas la egoo qof dhan gubi kara ma samayn karaan?
Guddoomiye, horta taas allahu aclam, laakiin
May ogaalkaaga adiga qiyaastaada maskaxaad leeda, qof weynaa tahay, hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo debku uuna wada qabsanin, ma si waktiga udhexeeya inaad sheegta hal daqiiqo waxa isu dhexeeyaan, qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa?
Ha.
Yani maskaxdaada inta aad ka ogtahay wax fahmi karto.
Macquul saa is leeyahay, waayo guddoomiye, ani markaan soo baxay qolkaan imaaday, xaaskayga joodarigii inta ka yaallo, geeskan yaallo, ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysaa ugu imaaday. Dabcan guddoomiye, joodari geesuu yaalla, dabcan geeskaasuu ka yaalay, sida loo sawiro dib loo raac waa la arki karaa.
Xagee ku celi.
Ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay oo dhulka isku gagadinaysay. Guddoomiye, macquul, waayo joodarigan shidaal ani ku shubay, macala sariirtan ku bilbilay. Ani waxaa niyaddeeda sidaan is leeyahay, qolkaas horta xaaskayga waxay u gashaan is leeyahay waa inay xanaaqsaneyd, ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayeyday, ani saan is leeyahay waayo qof maanta niyaddiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonaya ma aqaan, laakiin saan niyaddeeda is leeyahay inay demiso ay ugu talagashaan is leeyahay.
Okay, adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay?
Haa.
Maxaa kaa gubay?
Markii aan imaaday soo orda qayladeeda maqlay, qolka iyadoo dhex jiifta aan imaaday, ayadii gubanaysa. Guddoomiye, ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeejeexay, intii gubanaysaan ka reebay intii karankayga.
Waqtiga
Intaa xataan ku foorarsanayay, sanka waa ka gubtay, labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay, gacantan kale waa ka gubtay.
okay, waqtiga oo qayladeeda aad maqashay iyo waqtiga adi aad soo aaday intee ilaagaa udhexaysa?
Hal daqiiqa ka yar saa is leeyahay, waayo intaa taleefanadii wixii qaadanaya ayadan waa iga soo tagtay, wax yar kadib qayladeedaa maqlaba.
Gacmaha adi shidaal maa kaaga halaaba?
Ma iiga halaabin, shidaal ma iiga halaabin, ayadii dharkan ka jeejeexay wixii aan ka bixinayo waayo iyadoo gubanaysaa uu imaada meesha oo dhulka rafanayda intii aan ka daminayay.
Qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga midna ma gubin marka?
Ma gubin, waayo qaaba u guuma lahaba, anigo inaan gubo rabo qayladeedii aan maqla soo maaha guddoomiye, sidee ugu sii jira haddana daa imaaday, aan niyaddeeda wuxuu ahaay fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskay qaylinaysa daa imaaday ayadii gubanaysa arkay, kulley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay, hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyaddeeda ma ku soo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigan iyo waxaas ma ujeedinba.
Marka waxaan dhaca iyo dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaara, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga hadda saan u malaynaayo, waayo anigu warka ma hayo, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay, alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga laheeday, laakiin guriga ma lahaynin.
Qof in
Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay ma gubi lahayn soo maaha.
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Gabadha inay dhimatay, markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeeda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayay kolley waa dareemay. Rag qaraabadeeda askaraa u imaaday, nimaya waxaan dhahay saasa wax u jiraan, waa maqasheen, ninkii dhibka geystana waa aniga. Kolley waxaan dhahay intuu aniga maxay ahayd dhib kale la ii gaarsii lahay, adinkii qabta, adinka maxkamaddii geeyaan dhahay, adinka dowladdii geeyey. Sidii la iigu soo waday Muqdisho la ii keenay, maxkamadan la ii keenay.
Waxaa la sheegay xaaskaaga inay uur lahayd. Uur intay in laga lahayd?
Uur horta habeenkaas habeen ka horreeyay guddoomiye uurka aan ogaanay, waayo farmashi gurigaa deganahay, laamiga farmashiga ku yaala. Xaaskayga waa ii dirtay, waxay tiri caagaas iiga soo gad oo maxay uurka lagu baaro. Waa u soo gaday, weliba waxay tiri midna nus doolara la gadaa, midna $1 la gadaa, ka halka doolar ii keen. Waa u keenay. Habeenkaas unbay ii sheegtay, habeenka dhacdada dhacayso habeenka ka horreeyay unbay ii sheegtaba inuu uur leedahay.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Ha.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kugu horreeyey miya oo buuq family u dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabo yaryar guddoomiye waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid adigoo isla socotay naag kale haddaa fiirida xataa habeenkii uu kugu xanaaqay, maxaa u fiiridaa lagu leeyahay.
Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaaba waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma is soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way degi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kale geey jiray. Jimcada hadda dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay midda kasii horreeyday ee xataa jaziiraan geeyey ayaga iyo carruurta, ayada iyo carruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaan ku sabi jiray xaaskeyga, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri un baa ka gubta aniga, guddoomiye.
Eedeysane Sayid Cali.
Haa, guddoomiye.
Marka aad baxaysay oo shidaalka aad doonanaysa, dhar maxaa wadata?
Adiga macawis oo madow ah iyo shaatiga funaanada camal aan watay, shaatiyadan guluus, labada guluus oo kore leh, funaanada camal ah.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday.
Haa.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay, xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkay ku jirtaa?
Ha.
May, guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey. Markaase waxaan dhahay xataa ani alaabtaada ma rabiyaan dhahay, alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay. Wax yar kadibna qayladii aan maqlay. Aniga daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anaba u ogolaadeen, guddoomiye, inay iga soo tagto, laakiin niyaddeeda kolley ma kusii mashquulin ba, iyada meel aadaysana ma ogeyn.